Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u ambabaxay magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uu kula kulmi doono madax sare oo ka tirsan dalka Qatar iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ee dalka Qatar. Maxaad ka og tahay abaabulka dhiilaysan ee Somaliland goboladeeda bariga xilligan ay ka wadaan dowladda Qatar iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya? Xogta safarka Xamse Cabdi Barre iyo qodobada la yaabka leh ee hortabinta leh ee ay warbaahinta ogaatay ayaa muujinaya ifaalo la yaab leh oo si weyn gebi ahaanba wax uga dabali kara arrimaha gobolka ee geeska, xilli hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye uu safar kaga soo noqday magaalada Qaahira ee dalkaasi Qatar. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha ku gadaaman safarka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta safarkiisasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar shaqo uga baxay dalka Qatar kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay dalka Qatar. Booqashada ayaa la filayaa inay xooga ku saaraan xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidoo kale horumarinta iskaashiga. Waa inta badan ay warbaahintu helayso, laakiinse waa hadal guud oo lagu sii daayo warbaahinta si gebi ahaanba dadka loo jahawareeriyo. Hase haatee, xogta dhabta ah ee degdega ah waxay tilmaamaysaa in dalalka Qatar iyo weliba sidoo kale Masar ay iska kaashan doonaan qorshe Somaliland lagu wiiqayo, islamarkaasna ciidamo kala duwan oo ka amar qaata dalalkaasi lagaga hirgelin doono deegaanada gobolka Sanaag Bari iyo kuwa Sool, sida ay warbaahintu tilmaamayso. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu saacadaha dabcan soo socda oo maanta ah ugu ambabaxo safar deg deg ah oo dalka Qatar, isagoo halkaasi uga sii gudbi doona dalka Masar oo isku mari doono labadaasi dal. Haddaba sida xogta lagu helayo, safarka ra-iisul wasaare ayaa la qorsheynayaa ama la xidhiidha ballaarinta ku saabsan ciidan gaadhaya 5000 oo askari, kuwaasi oo dhowaan loo soo xidhay tababar loona qorsheeyey in loo soo diro gobolada Somaliland ee bariga, gaar ahaan deegaanada Waqooyi Bari, sida ay xogtu tilmaamayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda federaalka ay qorsheynayso in ay Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, laga hirgeliyo saldhig ciidan oo weyn, kaasi oo noqon doona xarun muhiim u ah ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna halkaasi laga carqaladeeyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne maamulka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaa isaguna magaalada Qaahira ee dalka Masar ku sugan, safarkaasi oo uu dabcan kusoo beegmay xilli saacadaan dadaalo waaweyn iyo sidoo kale wadahadal waaweyn oo culus oo la xidhiidha qorshayaal la rabo in saldhigyo lagaga dhiso deegaanada Laascaanood aageeda iyo weliba sidoo kale gobolka Sanaag, sidoo kalena la qabsado magaalada xeebta leh ee Laasqoray, sida ay dabcan qorshuhu yahay. Dowlado waaweyn ayaa dabada ka riixaya qorshaha lagu rabo in lagu qabsado magaalada Laasqoray iyo sidoo kale deegaanada muhiimka ah xeebta ku yaala ee gobolkaasi Sanaag ee beesha Warsangeli. Hase ahaatee, inta badan khilaafaadka dhex jira deegaankaasi ayaan u saamaxayn in ciidanka lagu soo tababaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo kuwa Laascaanood laga qorayba ay usoo gudbaan dhanka maamulka Sanaag ka dhisan oo ay Puntland gacanta ku hayso. Xogta la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Sacuudigu ay hore u ballanqaadeen in ay bixinayaan qarashaad ku baxaya tababarka ciidanka, halka Qatarna la filayo inay qayb ka noqon karto taageerada qalabka agabka loo baahan yahay si loo hirgeliyo saldhigyo waaweyn oo qorshahoodu yahay laga dhiso gudaha deegaanada bariga ee Somaliland. Haddaba khilaafkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee Somaliland xilliga ka saacidaya in deegaanka Laasqoray ay gaadhaan ciidanka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka mid ah heshiisyadii is-afgarad ee ay la gaadheen maamulka Puntland oo sahlaya inaan haba yaraatee cid kale aanay gacanta ku dhigin deegaanadaasi.
Yeelaynaa marka mar haddii intaasiba caddaatay, ilmaada reyaalow, aan wada hadal innagoon siyaasad ka wada hadlayn, maamulku gaar inaga yahay, ururada diimeed gaar inaga yihiin, cid kastaa gaar inaga tahay, aan isu nimaadno oo wada hadalno. Ilmaada reyaalow, waxaa muuqata ciilqab dhexdeenna abaa muuqda. Ninka inadeerkaya ee aan wax walba ugu buradaayey, wax horoo dhacayna ugu buradaayo, aanan kala xisaabtamin, wixii maanta joogayna aan idhi kulligaa adigu wada qaado oo ina hogaami, ee intaa ku qanci waayey. War ilmaaryaala, wax qarsoon baa jiro aynan isla wada ogeyne. Aan isu nimaadno, aan wada hadalno, innaga oo bili'aadmi ah oo ilmaadeer ah aan wada hadalno, wixii jira aan isu soo bandhigno. Haddii qof dhibani jiro aan dhibta la qaybsanno, haddii nin la dhibay jiro ha la dhaahiyo, haddii nin wax tirsanaya jiro ha laga hadliyo. Bili'aadanku waa wada hadlaa, aadamuhu inuu wada hadlo dhibaato maaha. Aan wada hadalno inagoon siyaasad ka hadlayn, Maamulku gaar inaga yahay, wax kaleba gaar inaga, inagoo jifiye ah aan isu nimaadno oo aan wada hadallo. Oo waxa intaasoo arrimoodoo aan soo darriyey, ninka ay ku kulmeen ee wax walba loogu buradaayey ee qanci waayey ee weli wax imanaya, waray wax aynaan isu sheegin baa jiray ee aynu maasha sarro. Haddaynaan maasha sarin oo wada hadlin oo wax ka tabanaya wuxuu tabanaya sheegin, oo ka garlihii gartiisa la siin, oo kii dhaahin u baahan la dhaahin, oo inagoo markaa ilmaadeer ah oo isu caloolfayow oo isu haawanay oo gacanta isqabsannay aynu markaa rag wax la qaybsanno. Inta labadeenna oday ee gartooda iyo hadalkoodu meel wada mari lahaa, ninba ninka kale isleeyahay aakhire u hoy. Labada wiil ee ilmaadeerkii xabadooda meel ku wada dhici lahaydna ninba nin iska eegayo, war guulaysan mayno, badbaadina mayno. Wixii horena laga soo baxa, wixii hore laga soo baxa. Puntland baa la sameeyey, Somaliland baa la sameeyey. War dowlad Soomaaliyeed ma dhowa, dowlad Soomaaliyeed oo lagu hirto intaa waxaa la islaa wuxuunbaa abuurmaya ama dowlad Soomaaliyeed baa maartay. War dowlad Soomaaliyeed oo dhow iyo mid muuqata midna ma jirto. Nin waliba wuxuu dabada gelinayaa qoyskiisii iyo ciddu ahaa. Dhulbahante wixii difference ah ee dhexdeenna yaalla ha laga wada hadlo. Gogol dooxooyinkaa bannaanee magaalada gogol inoo dhiga, qol waliba joodagaaga soo qaado, aan wada hadalno. Waxaa jira aynu maasha sarro si aynu u walaalowno oo u ilmaadeerowno. Hadda fiiriya, laba aag baynu hadda furima ku leenahay. Waa meesha la yidhaahdo Hawd iyo Buuhoodle iyo furinta Nugaaleed. Hawd iyo Buuhoodle iyo Isaaq ways yaqaaniin, dhowr jeer baa la isholiyey, hadda isku soo taanbaabi maayaan. Daaca Nugaaleed anuu nimankaa Naaley Axmed waxba odhan maayo. Nimankaa Naaley Axmed waxaanu haysta anugu dadka qudha ee eedayba halgankii la galay, halgankii la galay SSC haddii la ahaa, haddii Waqooyi Bari la noqday, anigu waxaan qabaa nimankaas inayba eedeen, waayo waa cidda qura ee maatadoodii qaxootiga tahay. Cid tale ugu maqana ma ogi, cid tamaro ugu maqana ma ogi. Marka ninkaa waxaan ka sheegaaba dee waa edab darro. Mar haddaanan talana tarayn, waxtarna tarayn, inaan eedeeyo imo aha. Jaasiyaad maxaan odhanaya? Jaasiyadu maanta cidda la ilaaliyo maato dhulka waa la wada leeyahay oo dhul bahantay, laakiin cidda maatadoodii la dul jooga la ilaalinayo caarkoodii waa idinka. Hadalkaa u fiirsada. Waxaa Habar Jecla garatay inaad garan weydaan, ama waxaa nimanka Mudug degee Daarood garteen inaad garan weydaan, waa idinku ceeb. Habar Jeclo Ibliis haddii la keeno, Ibliis haddii la keeno oo Somaliland loo doorto, way taageertaa. Laba ujeedayna ka leedahay: inay dhulka Dhubaanta ku dhacdiyo inay isku difaacdo. Simple. Nimanka Mudug dege ee Daarood, Yuusuf Daarood iyo Tanada Daarood iyo Cumar Maxamuud iyo Carab Maxamed Saalax, waxay haddii Ibliis la keeno Puntland way taageeraan. Sababta waxa weyan way isku difaacaan, dalkooday ku difaacdaan. They don't care cidda la keenayo. In intaa garan weydaan maha. Dadkana wax allaale wuxuu dadku lahaana idinkaa gacanta ku haya, hadday tala ahayd iyo hadday maskab ahayd iyo haddii mas ahayd, idinkaana u hiif iyo haaraan iyo hanjabaad badan. Cidda la ilaalinaya waa idinka. Ma inta Habar Jecla garatanaad garan weydeen? Anigu waxaan leeyahay, waxaan ku talinayaa gogol Dhulbaxanta inoo dhiga, ha la wada hadlo, nin waliba wuxuu qaba ha soo daayo, aynu calool xaadhanno, aan isu haawanno, waxyaalaha differenceka ah ee muuqda aynu xal u helno. Dabeedna inagoo ilmaadeer ah, si aynu u badbaadno, dalka iyo dadkana u badbaadsanno, inagoo ilmaadeer ah aynu wada dhaqaaqno, inagoo gacmaha haysaysana, xabadeenna meel ha ku wada dhacda, qowlkeenna meel ha ku wada dhaco. Haddii taa la waayo, dabaad waxay dhashaynu eeganaa. Laakiin anigu waxaan ku baaqayaa gogol Dhulbahante ha la dhigo. Dhulbahanta isagoo jifiya oo aan siyaasad iyo maamul iyo midna ku jirin ha wada hadlo. Wixii difference ah halka bannaanka ha la soo dhigo, ha layska dhaahiyo. Dafiiriya, ha layska dhaahiyo. Dabeedna inagoo ilmaadeer aan wada dhaqaaqno, inagoo ilmaadeera si aynu rag waxula qaybsanno aan wada dhaqaaqno. Haddii la diido, Baasifigii baan ka joogaa, bele ha degto. War waa idin salaamayaa, ajadu way kala go'day, isku darsada idinku. Waa idin salaamaya.